Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid kamid ah casharada ku saabsanaa barashada luqada Ingiriisiga. Dabcan casharkan waa casharkii afaraad ee casharadii noo socday ee ku saleysanaa ee barashada luqada Ingiriisiga, gaar ahaan dadka bilowga ah. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay wada sheekeysi ama wada hadal, gaar ahaan wuxuu ka dhacayaa meel airport ah ama meel ticketka lagu checking gareeyo, lagu baaro, lagu hubiyo. Marka casharka wuxuu ku mawduuciisa guud waa checking in. Marka waa baaritaanka macluumaadka qofka markii la check gareynayo ama la baarayo ayaa waxaa la yidhaha checking in. Marka waa baaritaan. Marka sida caadada inoo ahaydba, waxaan qaadanay A iyo B si aan maaragtay casharka labada qof wada hadlaysa aan ugu matelno. Marka A-gii ayaa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi "Good morning." Ereyga "good morning" waxaa yidhahdaa subax wanaagsan ee la dhahaa. Marka "Can I have your ticket, please?" Fadlan ma arki karaa tikitkaada? Ama waxaa la yidhaha ticketka waa ticket af Soomaaliya. Dabcan qofkii wax kale u yaqaano waxaan rajeynaya inuu commentiga uu ka soo bixiyo. Marka wuxuu yidhi, ma arki karaa tikitkaada fadlan? Ereyga "please" waxaa la yidhahdaa fadlan. Can I have your ticket? Tikitkaada ama ogolaanshihii warqadii aad ku rici lahayd diyaaradda ma fiirin karaa? Here you are. Hoo waatana ayaa la dhihi karaa, ama waatan hoo ayaa la dhihi karaa, waatan hoo ayaa la dhihi karaa. Ma here you are. Thank you, mahadsanid. Thank you waxaa la yidhaha mahadsanid. Would you like smoking or non-smoking? Miyaad jeclaan lahayd meel sigaarka lagu cabo ama meel aan sigaarka lagu cabin? Marka non smoking place, fadlan meel aan lagu cabin sigaarka. Waxaa la yidhi marka, ma doonaysaa meel sigaarka lagu cabo mise meel kale? Wuxuu yidhi, ma doonayo meel sigaarka lagu cabo. A-gii wuxuu yidhi, "Will you like a window or aisle seat?" Waxaa la yidhi, ma doonaysaa fadhi ama kursi xiga dhanka banaanka ah diyaaradda ama window? Waxaa la yidhahdaa window, waxaa la yidhahdaa daaqadda ayaa la dhahaa. Marka waxaa la marka, would you like, ma jeceshahay, a window or an aisle seat? Ma waxaad jeceshahay fadhi xiga dhanka maaragtay daaqadda ama fadhi kale ee xiga caadiga ah? Marka an aisle seat, please. Marka wuxuu yidhi, waxaan doonayaa fadhi kale, fadhiga labada fadhi ee diyaaradda ama basaska, laakiin kan hadda diyaaradda ayaa loola jeedaa. Marka kan xiga daaqadda waxaa la yidhahdaa window seat, kan kalena waxaa la yidhahdaa marka aisle seat. Do you have any baggage? Wax boorsooyin ah ma wadataa? Wax boorsooyin ah ma wadataa marka ayaa la yidhi. Yes, ha, this suitcase and this carry on bag. Waxaan wataa boorsada dharka, boorsadan dharka ah iyo boorsada kale ee maaragtay iyana weyn. Marka boorsooyinka waa maaragtay waxay u kala baxaan boorsooyin garabka lagu qaata iyo mad dharka la gashaa. Marka madda weyn waxaa la yidhahdaa marka suitcase ayaa la dhahaa. Marka madda kale gacanta lagu qaatana waxaa la dhahaa carry on bag. A-gii wuxuu yidhi, "Here is your boarding pass." Halkani waxaa ah boarding passkaada ama waa kan hoo boarding passkaada. Have a nice flight. Marka safar wanaagsan ama duulitaan wanaagsan. Flight Duulitaan. Kii kale wuxuu u jawaabay "Thank you", mahadsanid. Wuxuu u jawaabay marka mahadsanid. Casharkan ereyadii ugu muhiimsanaa yacni waxaa ka mid ahaa smoking. Waxaa la yidhahdaa marka ama non smoking waxay noqon kartaa goob lagu cabo sigaarka, goob khaas ah. Sidoo kale window waxaan dhahnay waa daaqada, marka waa si guud daaqad. Baggage waxaa dhahnay waa iyana waa boorsooyinka guud magaca loo yaqaano. Seatna waxaa dhahnay waa fadhi, kursiga lagu fadhiisto, khaasatan markii la duulayo ama diyaaradda la raacayo ama bas la raacayo ama wixii gaari dhan ama wixii duulimaad ah dhan iyo safar la xiriira meesha la fadhiisto ayaa seat la dhahaa. Marka flightna waxaa la dhahnay waxaa loola jeedaa duulitaanka marka ayaa loola jeedaa. Marka casharkii intaas ayuu ku egyahay. Inta casharka la kulmi doono, waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.